Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa ninkan.
Wuxuu rabaa inuu wax bannaan ka dhigo in la dhaho "Allahuma inni asaluka bijaahi Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani" mathalan.
Rabbigay xaggiisa adigaan kaaga shafaaco dalbay. Waalkhitaabu lilnabiy, waxa lala khitaabayana waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa fii riwaayati Ibni Maajah waxaa ku sugnayd: "Yaa Muxamed, innii qad tawajahtu bika", adaan kaa shafaaco dalbay oo Rabbigay kaaga shafaaco dalbay.
"Innii tawajahtu bika ilaa Rabbii" markuu leeyahay ninka camulaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "istashfactu bika ilaa Rabbii" uu ku fasir Sheekh Abubakar Xasan Maali. Fahadii musiiba kaarita. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii acraabiga ahaa markuu u yimaaday, xadiis ku sugan kitaab tawxiid Ibnu Khuzayma raxmatullahi caleyh, sidoo kalena Abu Daawud oo soo saarayo, nin caraabiga u yimaada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay roob la'aan, abaar badan, ciyaalkii inay baaba'een, xoolihii baaba'een, lakala firdhisamay. Almuhim, marka dambe wuxuu yidhi: "Roob Ilahay noo weydi, fa innaa nastashficu bika cala Allah wa billahi calayk." Rasuulkana calayhi salaatu wasalam wuxuu ku yidhi: "Wayxak, atadri maa taquul?" Hoog hele, ma taqaanid maa waxaa ku hadlaysid? Fasabaxa rasuulullah, rasuulkeena uu tasbiixsan, "Subxaana Allah" ayuu yidhi. Famaa zaala yusabixu xataa curifa dalika fii wujuhi asxaabihi. Mana ka sulin rasuulkeena inuu dhahay "Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah" ilaa laga aqoonsaday arrinka weynaantiisa saxaabadiisa wejigooda. Rasuulka markuu u dejiyey, maadaama ninkan acraabi uu yahay oo Allah subxana wa tacala uu dhahay: "Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamu xuduuda ma anzala Allah." Wuxuu ku yidhi rasuulkeena: "Wayxak, laa yustashfacu billaahi calaa axadin min jamiici khalqihi." Yani Ilaahay qofna erge loogama dhigto. Sha'nullaahi acdamu min dalika, sha'niga Ilahay intaas waa ka weyn yahay. Sheekh Abubakar Xasan Maali marka wuxuu leeyahay nebigaygii oo adaa erge kaaga dhigtay Allah subxaana wa tacaala. Allahuma istacaan.
Waxaan filayaa waa soo daawateen. Qaybtan waa qaybtii labaad oo aan ugu jawaabahayay wiilkan yarka ah ee khawaarijka ah ay dhumiyeen nimanka kale oo wahaabiyada ah, khawaarijta ah. Waxaan ku hormarahayaa abyaad aan ku caddaynahayo sida aad gadaal ka ogaan doontaan. Abyaaddan waxaa iska leh Sheekh Cabdiwahaab Almaaliki. Wuxuu yidhaahday: "Waman yuthni alasaakira can muraadin waqad jalasa alakaabiru fi zawaaya, wa ina tarafuca aducafaa yowman cala arufacaa'i min ixda albalaaya, ida stawat alasaafilu waalacaali faqad daabat manaadimatu lmanaaya." Wuxuu yidhaahday: "Waman yuthni alasaakira can muraadin", yaa ka celinahaya kuwa yaryar ee hooseeyo liita waxa ay doonahayaan iyo sida ay rabaan inay u socdaan ama siday rabaan inay wax u sameeyaan, xumaha ayaa ka celinaya. Waqad jalasa alakaabiru, culummadii waaweynaa iyo dadkii sharafta lahaa ay fadhiisteen, fi zawaaya, qolqolkooda iska fadhiisteen oo saaxadaba aysan joogin, saaxada ciyaal ay ku ciyaarhayaan oo ciyaal iska maarata iska tamashlaynahayaan. Wa ina tarafuca ducafaa'i yowman, wuxuu yidhaahday saramarinta iyo isa sarraysiinta dadka ducafada holiita ay isa saramariyaan maalin ay kor isu soo qaadaan, ay iska saramarinahayaan, cala rufacaa'i, kuwa sarreeya ay iska saramarinahayaan, min ixda albalaayaa, waa balaayooyinka mid ka mid ah, waa musiibooyinka waaweyn wey. Waa sida hadda macnaha ciyaalkan yararka ah ay rabaan inay ula dharirtamaan culummadii, mashaaikhdii, caalimiintii ee diinkan Ilaahay difaacahayay oo u soo rafaaday waxbarashadiisa oo dhibka u soo maray, ayaa cunug yar oo aan waxba fahansanayn ayaa wuxuu rabaa inuu isku dhereriyo oo jaahil ah. Waa dhibaatada jirtay ka mid ta. Ida stawat al asaafilu waalacaali, kuwii hooseeyey iyo kuwii sarreeyey haddii ay sinmaan, macnaha maba sinmi karaan, laakiin kii hooseeyaa wuxuu rabaa inuu isla simo kii ka sarreeyey. Faqad daabat munaadimatulmanaaya buu yidhi, waxaaba habboon buu yidhaahdo oo aad u wanaagsan in geeri lala saaxiibo. Macnaha adduun joogis ma leh wey, adduun joogis ma leh. Haddayba kuwii xukunka ahaa oo sida janaabada looga qubaysta aanan garanayn, hadday culummadii maanta ay isku dheririnahayaan, waa musiibooyinkay ka mid tahay. Abyaadaas kooxdaa waxaan u soo qaatay midkan iyo wax la midka ah inay isku dheririyaan culummadii iyo mashaaikhdii iyo dadka ahludiinka ahaa. Aa musiibo wey, waa musiibo macnaha, wallaahi waa adduunye gadoon wey macnaha. Waxaan marka ku soo sheegay qaybtii hore inay asxaabu Rasuulillaah ay ahaayeen kuwa ku tawasula Nebiyullaahi Moxamed, caddaynteedana inaan idin raaciyay ahayd. Waatanaa marka caddaynteeda part 2 bay ku jirtaa. Caddaynta maxay tahay? Waa xadiis saxiix ah laga warinaya saxaabigii Anas binu Maalik ahaa oo uu soo saaraya Bukhaari oo saxiix ah, ayaa wuxuu ku sheegayaa Anas binu Maalik anna Cumar ibnu Khadaab, sayidina Cumar bin Khadaab, kaana wuxuu ahaa idaa qaxaduu, markii ay abaarsadaan asxaabta. Kaana idaa haddii la raaciyo waa wax soo noqnoqda, ogow, wax hal mar keliya dhacay maaha, waa wax soo noqnoqonaya. Wuxuu ahaa buu yidhaahday haddiiba ay abaarsadaan istasqaa bilcabaas ibnu Cabdulmudallib, Cabaas binu Cabdulmudallib ayuu ku yacni waraab istisqaa weydiin jiray Ilaahay.
Waa marka xadiiskan laba arrimoodba waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysan doonnaa in lagu tawasuli karo qof aan Nebiyullaahi Moxamed ahayn, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo xadiiskan laga faa'iidaysanayaa mid sarreeya oo darajo ahaan sarreeya midkii uu ka sarreeyey darajo ahaan inuu ku tawasulo inay bannaan tahay. Maalan, shiikh caalim ah in ardaygiisii uu ku tawasulo. Macnaha ardayga iyo shiikha kee sarreeya? Shiiqaa sarreeya, ardaygaa ka hooseeya. Marka shiiqii oo ardaygiisii ku tawasula waxay ku tusinaysaa midkii sarreeyey oo kii ka hooseeyey ku tawasulahaya. Xadiiskanna waa loo deliishanayaa oo Sayid Cumar iyo Cabbaas bin Cabdulmutalib waxaa yacni sarreeya Sayid Cumar baa sarreeya, Cabbaas baa ka hooseeya martaba ahaan markii la yidhaahdo. Marka Cabbaaskii oo hooseeyey ayaa waxaa ku tawasulaya Sayid Cumarkii ka sarreeyey. Marka tanna waxay dhinac kalena kaaga faa'iidaynaysaa faadilka inuu mafduulka uu ku tawasuli karo ay bannaan tahay macnaha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xadiidkan Nebiyullaahi Maxamed, sida aan arki doonno, way ku tawasuli jireen asxaab Rasuulillaahi, in ay bannaan tahay Nebi Maxamed cidaan ahayn in lagu tawasuli karo inay bannaan tahay ayay ayadana ku tusinaysaa. Saddexdaas arrimoodba waad ka faa'iidaysanaysaa xadiidkaana, intaasba kuu faa'iidaynaya. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa mar allaala markii ay abaarsadaan mid ku tawasula Cabbaas bin Cabdulmudalib, fa qaala, marka wuxuu dhihi jiray, waa kana hadalkiisi: "Allaahuma yaa Allahayow, Ilaahayow." Ilaahay buu la hadlaaya Sayid Cumar, ogow. "Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn natawasalu ilayka, Ilaahayow xaggaaga kuwa u soo tawasula, binebiyinaa, nebigeennaan ku tawasuli jirnay." Ducada nebiga maaha, ogow, nebigaan ku tawasuli jirnay buu yidhi. Nebigeennaan ku tawasuli jirnay oo adiga aan kugu soo tawasuli jirnay. Fatasqiinaa, markaasaadna waraabin jirtay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii aan ku soo tawasulno waadna waraabin jirtay buu yidhaahday. Wa innaa annagu maanta natawasalu ilayka, waxaan kugu tawasulaynaa, Ilaahayow, bicammi nebiyina, nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh adeerkiis. Intana aan dul istaagna ayadana maxaa lagu tawasulahayaa? Fiiri tawasulkan, yani Cabbaas bin Cabdulmudalib uu ku socdo, haddana maca daalika Nebiyullaahi Maxamed baa haddana ku jira tawasulka. Xurmada iyo martabada iyo sharafta nebigaaga adeerkiis Cabbaas oo gooniyahoo qalalan maaha wax lagu sii tawasulay. Waa Nebi Maxamed oo dhintay salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa haddana jaahiisii uu Ilaahay agtiisa ku lahaa adeerkiis baa loogu tawasulaya. Inaa intaa fahantidna isku day. Haddaa intaa fahmi weydinna, haddaa awalba waxa cid ku fahansiin mayso. Fasqinaa, ilaahuna waraabe. Meeshaan na waxaad ka aragtay Baas haba lagu tawasule, haddana waxaa lagu tawasulayaa inuu yahay Nebiyullaahi Maxamed adeerkiis salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ee Cabaas bin Cabdilmudaliboo keligiisoo qallalan xataa maaha, soo ma aragti? Raawiga marka wuxuu yidhaha fa yusqawna, markaasaa la waraabinahay buu. Haddaba xadiidkan maxaan ka faa'iidaysan? Waxaan ka faa'iidnay asxaab Rasuulillaahi mar kasta oo ay abaarsadaan in Sayid Cumar uu ku tawasuli jiray Cabbaas, Cabbaasna uu asaga iyo markii la isu fiiriyey Cabbaas uu Cumar ka sarreeyo. Waxaa kaloo xadiiskan uu caddaynayaa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh xilligii uu noolaa inay asxaab Rasuulillaahi nebiga ay ku tawasuli jireen, ama fardi fardi ha ugu tawasulaan ama si jamaaci ha ugu tawasulaane. Caddayn buu xadiiskaas u yahay. Xadiiskan wuxuu caddayn u yahay Nebi Maxamed cidaan ahayn in lagu tawasuli karo oo ciddii yacni kale in lagu tawasuli karo oo ummaddaas ummatul Maxamediyada ah midka faadilka midka mafduulka uu ku tawasuli karo. Cagsigana waa kuu bannaan tahay iyadana. Halkaasna ka faa'iidayso haddii aad wax fahmaysid. Tawasul duco lagu tawasulayo ma jirto, horaan kugu soo sheegay, mana soo arkaysidba. Haddana waxaa halkan kaga faa'iideeyey inay asxaab Rasuulillaahi ay ahaayeen kuwa nebiga ku tawasula salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddana waxaan ku dulgeyn doonaa insha Allahu tacaala Nebi Maxamed gadaashiisa asagoo dhintay kadib in ay asxaab Rasuulillaahi ay ku sii tawasuleen oo ay beri jireen dadka ducadii ahayd "Allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyik", inay beri jireen ay ku tawasuli jireen baa ayadana ku dulgeynaya. Xadiidkan saxiixa Cuthmaan bin Xunayf ayaa werinaya. Wuxuu leeyahay anna rajulan kaana yakhtalifu ilaa Cuthmaan ibni Cafaan fii xaajatin lahu. Cuthmaan bin Cafaan ayuu dan ka lahaa oo arrin ah buu ugu noqnoqonahay. Wa kaana Cuthmaan, Sayid Cuthmaanna wuxuu ahaa laa yaltafitu ilayhi, ma uusan milicsanayn, walaa yanduru fii xaajatii, hawshiisana maba gelaynba, howlo kaleo ku mashquulsanaa. Falaqiya, ninkii wuxuu la kulmay markaas Cuthmaan ibnu Xunayf buu la kulmay we. Cuthmaan ibnu Xunayf markaas wuxuu ku yidhaahday sidii Nebiyullaahi Maxamed ninkii indhoolkaa uu ku yidhaahday oo kale: Orodoo weysaqaadka aad soo weysayso, masaajidka gal, soo tuka laba ragcadood. Kadib waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiyuraxma, yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi fa yuqdaa lii xaajatii." Sidaas dheh buu yidhaahdo, xaajadaada sheeg buu ku yidhi. Intaas markii uu ku yidhaahday, ninkii asaga ahaa waa uu sameeyey. Isla markiiba waxaa u yeedhay Sayid Cuthmaan baa u yeedhay. Dantii xaajadiisii wuu guda. Wuxuu yidhi: "Niyow, kuma xasuusan ilaa iyo waagii waa mashquulsanaa hawshaadii." Dhag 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 dhag, waa u kala tuura hawshiisi. Ninkii asaga ahaa Cuthmaan ibnu Xunayf oo ninkii hadda ducadaas baray ah, tawasulka oo nebiga lagu tawasulaayo, waa nebiga gadaashiisa, ogow. Abubakar waa dhintay, Sayid Cumar waa dhintay, waa Sayid Cuthmaan xilligiisa, ogow. Waxaan sheegayno khaliifkii saddexaad. Waxa lagu camalfalayo oo la samaynayo oo asxaabtu ay barahayaanna waa dadkii kale, ogow. Waxa lagu tawasulahayana waa Nebiyullaahi Maxamed. Sayid Cuthmaan xilligiisi wey. Marka Cuthmaan ibnu Xunayf ma duco nebiga uu ninkan cusub oo hadda uu barahayo ducada nebiga duco u duceeyo oo ku tawasulaya maa jirto? Abadan ma jirto. Haddii saxaabigan uu aaminsan yahay in duco ninkii saxaabigii hore indhoolka ahaa duco uu nebigu u duceeyey ay ahayd wuxuu ku tawasulaayo, ninkan maba dheheenba ducadan akhriso. Sababtoo taa wuxuu og yahay in ducadan ayadaa inayba tawasul tahay oo wax walbaba ay ka kaafiso. Tusaale, qof baa wuxuu ku yidhi: "Niyow, maanta qada iga bix." Adiga qadu kaa raba maanta, laakiin waxaa u furtay dukaan baad u furtay. Asaga iska daaye, ehelkiisa iyo dadka masaakiinta oo dhan meel ay wax ka helaan ayaadba qofkii siisay. Sidii oo kale la mid tahay ninkan indhoolkaa ducadii wuxuu rabay nebigu inuu duceeyo. Ducadii waxa ducadaas wax ka sii wanaagsan baan ku siin baa la yidhi, oo ummadoo dhan ay anfacayso. Ducadaanaa la baray oo tawasulka oo nebiga lagu tawasulayo salawatullahi wasalaamu caleyh. Annagoo dhan bayna anfacaysaayo ilaa iyo xilliga hadda la joogaa ducadan lagu tawasulaa. Qofkii ku tawasulana wixii uu rabay uu helaya, qofkii iimaan leh wa oo aaminsan. Qofka aaminsanay hadda muxuuba heliba? Waaba nin munkireh oo inkiraaya. Qof wax inkirsan miyaa wax hela? Maya. Ninkii asagaa markii xaajada loo soo gudbay buu Cusmaan, Sayid Cuthmaan ibnu Xaniif u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Niyo, aad baa u mahadsan tahay, ninkii markaad igala hadashay ayuu i caawiyey," buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Aniga kaalama hadlin, hawshaadana maba ogi, mana la gelin, laakiin waxaan ogaa," buu yidhaahday, "ducadan Nebiyullaahi Maxamed nin indhooluhu baray. Sida hadda aan ku idhi samee buu yidhi, samee ducadaa, akhriso, dantaadana sheego." Ninkiina isla markiiba asagoo indhaqabuu noo soo galay, iyadoon sheekadiiba aan la dhammayn markiiba uu noo soo galay. Sidaasaan ku idhi dantaada tanaa kuu fulin karta. Marka waxaa ogaataa asxaabu rasuulillaahi inay Nebiyullaahi Maxamed gadaashiisii dambena lagu tawasulahayay oo tawasulkaa la haystay, aysan ahayn duco Nebi Maxamed uu u duceeyey, inaysan meeshaan aysan ahayn wax lagu tawasulaaye ee Nebi Maxamed daatadiisa inay tahay iyo jaahiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tanna halkaas ka faa'iidayso haddii aad wax fahmaysid. Waxaan rabaa marka inaan ku dulgeeyo Nebiyullaahi Maxamed. Waxaadba ka muranteen asagii oo nool in asaga daatadiisa lagu tawasulay, ayadoo ay axaadiis cadcad aan hadda soo sheegnay. Waad inkirteen, diintii ood inkiraysaan wey. Hal saxaabi ahoo inkiray nebiga daatadiisa in lagu tawasulana ma haysaan, mana noo keeni kartaan. Hal taabici ah Nebi Maxamed daatadiisa in lagu tawasula oo diidan, ama ha noolaada ama yuusan noolaane, ma jirta, mana keeni kartaan. Haddaba hawadiinna dad la socdaa tahay, hawadaada la ciyaarahay, calooshiisa la ciyaar baa tahay adinka iyo kulligiin khawaarijta. Waxaan rabaa marka aan kugu faa'iideeyey kiliibkan oo qaybtan labaada Nebi Maxamed xilligiisiina in lagu tawasulay, Nebi Maxamed gadaashiisana in lagu tawasulay. Waxaan kaloon kuu faa'iidayn doonaa Nebiyullaahi Maxamed oo aanba la soo saarin oo adduunkaba aanan imaanin, ogow, in lagu tawasulahay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddana Qur'aanka uu kuu sheegahayo, Suuratulbaqara ay kuu sheegayso, aayadda 89aad ayaa kuu sheegaysa. Ka faa'iidayso. Nebi Maxamed baaba diidan tahay in lagu tawasule, asagoo Nebi Maxamed adduunkaanba la keenin ayaa lagu tawasulay. Aayaddaas maxay sheegtay? Walammaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaah, markuu u yimaaday kitaab Ilaahay xaggiisa ka imaaday, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa macahum, waxa macooda ah oo kutubtii ay haysteen rumaynaya, waa dadkii Yuhuudda ah, ogow. Wa kaanuu, Yuhuudda ay ahaayeen, min qablu, hadda ka hor, yastaftixuuna, kuwa ku nasri iyo furasho dalbahaya, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna in yacni ay ka guulaystaan, nasri ka helaan kaga dalbahaya Nebiyullaahi Moxamed. Walamaa jaa'ahum, markuu uu yimaaday, maa carafuu, waxay ogaadeen ay ogaayeen oo Nebi Maxamed ay ku tawasulayeen way, ogow, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen oo way ku kufriyeen. Fa lacnatullaahi cala alkaafiriin.
Lacnada Ilaahay Allah ku rida kaafiriinta baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka meeshan maxaa gaalada halkan loo nacladahay? Wax kale maaha. Nebi Maxamed intaan la soo saarin way ku tawasulayeenoo Ilaahay bay waxay ku weydiisanayeen inay ka guulaystaan kufaaru Quraysh marka ay dagaalamaan, ay nasriga ay helaan. Ilaahu nooga gargaar nebiga aad soo saari doontid aakhiru zamaanka, Nebiyullaahi Maxamed, ay ku dagaalgeli jireen. Ilaahayna gargaarka sidaas ku siin jiray. Meesha marka maxaa ka cad? In Ilaahay gargaarka ay ku weydiisan jireen Nebi Maxamed uu u yeeli jiray baa halkan ka muuqata. In nimankaas Yuhuuddaana ay Nebi Maxamed ay Ilaahay ku gargaar dalban jireenna halkaan ka muuqata. Waa aayad Qur'aan ah. Nebi Maxamed oo aan la soo saarin baa lagu tawasulahaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qur'aankii baa kuu sheegahaya, tafaasiirtii baa kuu fasiraysa. Marka Wahaabiyo, wax macno ah oo aad ka sokaysaan nimanka Yuhuudda ah ma leh. Maxaa ninkan Yuhuudda ah wixii xaqa ahaa oo arko buu inkiray oo diiday. Ilaan walamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi baa Ilaah yidhi. Magsoonta wixii ay yaqaaneen oo ogaayeen markuu u yimaaday bay ku kufriyeen. Wahaabiyana maxay ku kufrisay? Axaadiistii oo cad oo Nebi Maxamed inay asxaabi Rasuulilaahi ku tawasuleen ah, oo Nebi Maxamed gadaashiisa asxaabtu ay ku tawasuleen ah, Qur'aanku ay ku soo aroortay bay waxay leeyihiin laguma tawasuli karin Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Soo niman diintii ka kufrinaya maaha oo diintii oo dhan diidan maaha. Xaqii niman inkirhaya soo maaha. Xaqii oo muuqda niman daboolahaya, sacabka saarahaya maaha. Niman diintii Islaamka inay burburiyaan keliya u taagan soo maaha. Nacaybka Nebiyullaahi Maxamed kuwa uu ka buuxa soo maaha. Waa intaas, wax kale laguma fasiri karo. Tusaale ahaan hadalkiisa haddii lasoo qaato oo ah ducada nebigu ku tawasulahay Nebi Maxamed, ducada Nebi Maxamed uu qof Ilaahay u baryo ama camalkaas uu samaynayo iyo Nebi Maxamed kee fadli badan? Acmaasha Nebi Maxamed uu samaynayo makhluuq oo dhan Nebi Maxamedaa ka khayr badan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu ku leeyahay Nebi Maxamed iska daa camalkiisa oo camalka oo Nebi Maxamed makhluuq wey. Camalka ogow, camalkii oo makhluuqa Nebi Maxamed oo ka khayr badan makhluuqa noocuu raba ha ahaadee ayaa lagu tawasulaa. Shaygii laga khayr badnaa Nebi Maxamed iska daa, iska forgad buu ku leeyahay. Waa iimaan la'aanta Wahaabiyada, meel kale ha uga dhaqaaqay. Waxaan rabaayoo kale inaan ayadana halkan jawaab kale ka siiyo shafaacada meeshu u leexiyey, aqoon darrida ninkaan haysata iyo dhibaatada haysata baan ayadana dul istaagaynaa. Bal xadiidkan bal fiiri. Ninkan khawaarijka ah oo iska jaahilka ah, waa waxa lasoo dhumiyey, waa dhumsan yahay. Xadiidkii sunanta ku yaalay buu soo qaatay oo muxuu ahaa? Anna rajulan qaala lahu, nebigu wuxuu u yidhaahday: innaa nastashficu bika cala Allah. Nebiyullaahi Maxamedow, adiga ayaan Ilaahay kaaga erga dalbanaynaa. Taasu waa kelimo saxan, ma aha nebigu wuxuu diiday. Waa caddaynaynaa, waa inay wax u kala caddahay, wax in laisdhex geliya maaha. Caamadu si fiican inuu fahantaan rabnaa. Innaa annagu nastashficu bika, adigaan kugu ergaysanaynaayo, calallaahi, Ilaahay baan kaaga ergaysanaynaa, adigaan Ilaahay kaaga ergaysanaynaayo inaad erga noo noqotaan rabnaa. Kelimo saxan wey, ma khaldana taas. Nebiga meesha uu ka carooday waa qaybtan. Wuxuu raaciyey wanastashficu billaahi calayka. Ereygan waa marka Nebi Maxamed wuxuu ka xanaaqay. Wanastashficu billaahi, Ilaahay baan u ergaynaynaayo, yaan uga ergaysanaynaa? Calayka, Ilaahow ergaan waxaan kaaga nahay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed waxaan ka rabno nooga yeel. Ma Ilaahay baa makhluuqiisii erga u noqda? Meeshaas waa meesha uu ka xanaaqay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay oo erga loo weydiisanayo Nebi Maxamed inuu uga ergeeyo, ereygaas weeye nebigu wuxuu ka xanaaqay. Fasabaxa Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, nebigu waa tasbiixsaday, subxaana Allah. Asxaabtiisa wejigooda intii laga dareemo oo laga arkay Nebi Maxamed inuu arrinta aad uga xanaaqay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wayxaka, war liibaantaade, atadrii ma Allah, war Ilaahay ma taqaan horta? Ina Allaha laa yastashficu bihi calaa axadin min khalqihi. Ilaahay axad khalqigiisa ka mida Ilaahay shafeeca iyo ergo umaba aadaba. Sha'nullaahi acdamu min daalika, Ilaahay sha'nigiisaaba arrinkaa ka weyn. Marka Nebi Maxamed meesha uu ka hadlaayo waxay tahay Ilaahay inuu makhluuqiisa uga ergeeyo mid ka mida makhluuqiisa. Ilaahay baa ergeynaayo makhluuqiisa, mid ka miduhu wuxuu ugu ergeynayaa makhluuqiisa kale. Taas wey Nebi Maxamed wuxuu ka xanaaqay. Laakiin shafaacadu waa wax sugan wey.
Anaa shaaficahoo dadka u ergeynahayu Nebi Maxamed, anigaa layga shafeeca aqbalahayaa buu Nebiyullaahi Maxamed. Shafeecadu marka taasu waa wax sugan oo sharci ah oo jira. Marka wuxuu kala garan waayey, yani innaa nastashficu bika cala Allaahi wa nastashficu billaahi calayka buu kala garan waayey. Nin intaa yartaa kala garan waaya wuxuu rabaa Sayid Sheekh Abubakar Xasan Maalin inuu ku qabsado. Waa macnaha waa doqonnimo iyo axmaqnimo midii ugu liidata. Waa asagii oo fahmi la xadiidka macnaha uu yahay iyo ujeedka laga leeyahay iyo meesha dhibku ka taagan yahay fahmi karin baa raba inuu shiikh weyn oo caalim ah uu isku dheririyo. Fiiri, marka shafaacadu waa shay furan waay. Tusaale kalaan ku siinaya. Salaadan aad tukanaysaan oo dadka maaragta markay dhintaan lagu tukanayo oo janaasada ah, maxay tahay macnaheedu? Soo ergeyn ma aha? Waa erge wey, ayadana erge waay. Marka shafeecadu waa wax furan waay. Ambiyadaa iskale, dadka kaloo sulaxadaha iskale, wakaasaa waaluma jar. Shafeeco waa shay bannaan wey. Marka meesha wuxuu ku leeyahay shafeeco, shafeeco ku fasiraya shafeecada nebiga halkaasuu gaarsiiyey buu ku leeyahay. Diintii baro, inaad barataa kuu fiican intaad afka kala qaadi lahayd, jaahilnimada afka kala qaadi lahayd. Waxaa fiicnaan lahayd inaad wax baratid. Intaasaan tala ku siinayaa, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo koobahayaa. Tawasulka iyo istiqaasadu labaduba waa shay bannaan. Haddii aan ka hadalnana 10 clip ka badan iyo 50 clipba waa wadi karnaa. Haddana waxaan idinkugu faa'iideeyey clipkan Nebi Maxamed oo adduunka la keenin oo lagu tawasulay, Nebi Maxamed oo nool oo lagu tawasulay, meesha lagu tawasulaya uusan joogin, Nebiyullaahi Maxamed gadaashiisa oo asxaabtu ay ku tawasushay, asxaabtoo Nebi Maxamed cid aan ahayn oo saxaabi kalaa ku tawasushay. Intaasoo dhan waxay sheegaysaa, caddaynaysaa tawasulka inuu bannaan yahay. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku tawasul, Sheekh Uweys ku tawasul, haddii Alla kuuran yahay mashaaikhdii Ilaahay oo dhan ku tawasul, mid kaa rabtid waa shay kuu bannaan wey. Cid diidaysa male, waa shay sharci ah, waana bannaan tahay. Tawasulkuna maahan caqiido, waa duco, waa taqarub, waa jaaha qofkaas muuminka ah. Wax la weydiisanayana waa Ilaahay. Allahuma innii atawasalu ilayka, yaa lala hadlayaa? Ilaahay. Wax la weydiisanaya waa Ilaahay. Shakhsigaanna wanaaggii iyo karaamadii iyo jaahii uu Ilaahay agtiisa ku lahaa baa wax lagu weydiisanaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilahay yidhi. Ilahay agtiisa waxaa karaamo badan buu yidhi Ilaahay kuwiina taqiga ah. Sidaas daraaddeed kuwa taqiga ah in Ilaahay loogu dhowaado waa shay furan, waa shay wanaagsan, xaaraan ma ahan, xaaraan ma ahan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.